Yamaysku waa iskuul ballaaran, wuxuu ka kooban yahay primary iyo secondaryba waa ka kooban yahay. Primarygu wuxuu leeyahay head teacher gooni u ah, secondaryguna wuxuu leeyahay head teacher gooni u ah. Macallimiintoodu waa waxa weye waa gooni, waa macallimiin isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Macallimiintaas ajaanibta oo laga keenay yacni waddanka bannaankiisa. In badan ardayda iyo waalidka iyo ma oga yacni macallimiinta marka la keenayo dhibta laga maro iyo hawsha laga maro iyo qarashka ku baxa iyo culayska yacni ay leedahay, taasoo keenta mararka qaarkood ardadu inaysan sidii la rabay 100% ardada qaarkood inaysan uga faa'iidaysan macallimiinta la keenayo. Ardada qaarkood oo ka faa'iidaystay 100% yacni bogaadin bay mudan yihiin, laakiin arday badan oo aan magaranaysaa aan ka faa'iidaysan sidii la rabay aan uga faa'iidaysan ayaa jira. Waxaan rabaa ardadii ka faa'iidaysatay macallimiinta iyo iskuulka inaan waxa weeye kelmad yar ka dhaho. In badan ayaa waxaa jirta arday badan oo iskuulka ka baxday oo waddanka dibaddiisa u baxday. Waxay tageen waddamo kala duwan oo ay ka mid tahay waxa weeye China, oo ay ka mid yahay Philippine, ay ka mid tahay magaranaysaa Ukraine, meelo badan oo kala duwan. Waxaan is aragnay ayaan dhexdaasa nin dhakhtar ah oo ilmo ii daweynayey oo ka yimid Ukraine. Wuxuu yidhi, wuxuu iiga sheekeynayay, waxa lagu yidhi ninkan waa maamulaha Yamayska. Markaas wuxuu yidhi, Yamayska miyaa? Haa, Yamayska waa meel cajiiba buu yidhi. Waxaan dadka kula taliyaa buu yidhi iskuulka Yamayska inay ilmahooda geystaan, maxaa yeelay Yamayska waxaan soo arkay oo xaqiiqo ah buu yidhi, xilligan jaamacadda dhiganayay arday Yamayska ka timid ayaa waxa weeye ardada wuxuu yidhi sanad baa lagu celin jiray inay maaragtay duruustii iyo luqaddii wixii iska soo kabaan, laakiin waxa weeye annaga ay ardada Yamayska markay yimaadeen waxay noqdeen dad hormuud u ah bulshadii inteedii kale. Annagii baynu hogaaminayno, xataa xafiisyada markaan wax uga baahanno waxay bilaabeen inay meeshiiba ayagu ka noqdaan, xataa mukhallisiin bay ka noqdeen, dadka soo dhoweynaya, jaamacadaha geynaya, waxa weeye hawlaha u qabanaya oo ayagiioo jaamacaddii dhiganaya lacag uga qaadanaya, ma garanaysaa, adeeg bixinaya, halka ardadii kale lagu celiyey waxbarashadii sanado kale, ma garanaysaa. Kuwo kale oo waxa weye waddamo kala duwan tegey waxaa la sheegay in macnaha loo qaadan waayey darajadii ay maaragtay heleen. Waddamada markii dib loogu celiyey ardadii yani ka timid dibadaha oo kale oo imtixaan dib looga qaaday natiijooyinka ay keeneen. Marka waa mataqaanaa waa arrin u baahan inaad ku baraarugsanaatan, isla markaasna aad ka faa'iidaysataan kuwiinaan hadda jooga sidii 100% aad u noqon lahaydeen dad soo baxay oo berri iskuulka uu ku faano haddii aan laydmo. Ardadii iskuulka ka soo baxday waxay ku jiraan dowladday ku jiraan, agaasimayaal guud baa jira, waxaa ka mid ah ma garanaysaa waxa weeye dhakhaatiir baa ka mid a, macallimiin baa ka mid a, dad badan oo soo baxay, dad badan oo hay'adaha u shaqeeya. Marka iskuulka Yamaysku dad badan buu soo saaray. Idinkana waxaan rajaynayaa kuwiinan hadda halkan fadhiya inaad noqon doontaan insha Allahu madaxda berri waddanka qabsan doonta, waana inaad taas hamigiinna iyo fikirkiinna ay ka guuxdaa. Halkan waxaan ardadan usoo istaajiyey, waxaan rabay inaan weydiiyo ardada qaarna kaalin bay galaan, qaarkoodna way dhacayaan. Hadday jirto sir, horta ma jirto kaalinta ee la galo ee kow ama labo ama saddex, ma jirto cid kaalintu ay mataan la tahay, ma jirto qof kaalintu ay mataana la tahay, ma jirto oo ay la dhalatay, qof ay wax isku yihiinna ma jirto. Qof walbaahi waxa uu ku gaari karaa waa dadaal iyo ma garanaysaa waxa weye inuu hiigsado. Qof walbay u furan tahay inuu kaalin galo, laakiin waxaa jirta sir kaalinta lagu galo. Sirtaas marka la sheego waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo ay dee idiin noqoto macnaha wax weligiin baa laydiin sheegayay. Isla markaas laakiin ardadu ay practice gareeyeen, kuwii practice gareeyey way guulaysteen oo kuwaasa halkaa taagan. Marka waxaan jeclaan lahaa hal arday oo inoo sheega waxa uu sameeyo, halkan soo istaaga, waalidkiisa u mahad celiya, macallimiintiisa u mahad celiya, deetana noo sheega magaciisa intuu sheego, saacadaha uu wax akhriyo oo kale iyo waxa dheerigaaya uu sameeyey ee ardadaasoo dhan uu uga soo dhex baxay.
Xaggan waxaan rabaa horta inaan uga mahadceliyo horta kow Ilaahi subxaana watacaala, laba waalidkayga iyo macallimiintayda oo igu tusay inaan qof wax qabsan kara ahay, igu dhiirigeliyay guusha. Waxa kaloo aan yani kaalintan ku galay ii sheeg waxa weeye horta kow fasalka macalinka markuu wax sheegayo, dhegaysiga macalinka wax badan bay ka qayb qaadataa inaad cashirkii fahantid. Fasalka keliya focus haddaad ku noqotid way kuu fududaanaysaa markaad akhrinaysid inaad wax badan fahantid. Marka ardada waxaan kula talinayaa inay keliya xitaa haddaysan Markay joogaan iyo markay iskoolka ka baxaan aysan u helayn inay buugga fiiriyaan, chance ay soo helayn ama ay ka wahsanayaanba, keliya macalinka inay si fiican u dhegaystaan fasalka, keliya focus ha ku noqdaan. Kadib casharka marka uu cusub yahay fiirfiiri, hadhowda imtixaanka wuu ku fududaanaya. Maalin kale haddaa aragtid, maskaxda way soo reward garayntaa. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen 100%. Waa mahadsantihiin.
Waxa mahad dhammaanteed iska lahan Ilaahayna abuurtay ee halkaana keenay. Midda labaad, waxaa iskale macallimiinteenna iyo waalidiinteenna ee dadaalka noo soo maray ee noo soo dadaalay, mid cashar bixiya iyo mid lacagta bixiya. Waxaa kaloo ku darayaa halkan waxaa la ii soo istaajiyay inaa sheego maxay tahay dadaalka xaggaas ku gartay. Waxay tahay, yacni, dadka badankooda waxuma akhriyaaneen. Badanaa dadka waxaa jira dad oo waqti haysta, laakiin waqtiga aan ka faa'iidaysan oo isle waqti badan baa haystaa, haa, waqti baa haystaa oo diyaarin kartaa, laakiin ma ay diyaariyaan. Laakiin waxaa jira dad waqtigu ku yaryahay oo mar walba dadaalay sidai waxay u diyaarin lahaayeen. Ani hadda is sheego, aniga waxa la dhahaa magacayga Xaawa Cabdullaahi Maxamed. Waxaa ka socdaa galaaska 6C. Haddii aan sheego dadaalkay, waxa weeye waqtiga waqti badan ma haysti sida loo fiiriyo. Fiiri, saddex meelood baa aadaa. Hameenkii waxaa akhriyaa casharka iskuulka iyo casharka dugsiga labadaba iyo cashar meel kaloo aa dhigto. Marka casharka iskuulka waxa akhriyaa, casharka dugsiga waxa akhriyaa 2 saacadood, casharka iskuulka 3 saacadood ba akhriyaa. 3 saacadood waxa ku bixiyaa laba maado. Hameen walba waa laba maado. Waxaa samaynaysaa jadwal baa qoranaysaa, hameen walba laba maado. Midda tan kale waxay tahay, haddii aadan macalinka dhegeysan marka uu galaas ku jiro, waxba ma fahmaysid. Haddaa maanta dhaqaylinaysid ama aad sheekaynaysid, ma helaysid, yani maskaxdaada ma noqonaysa fresh ay wax ku xifdiso. Marka macalinka uu casharka sharaxay, haddaad si fiican dhegeysatid, yani macalinka wuxuu sheegaya waa xifdinaysaa. Hadhow marka su'aal lagaa weydiiyana waad ka jawaabi karaysaa.
Shaqadan annagu aan haynahay waa waddo dheer oo aan soo dhammaanayn ilaa adduunku dhammaado. Marka nin kastoo inaga midihi wuxuu rabaa inuu wax helo oo wax uu higsanayaa mustaqbal. Haddii marka ay nala joogaan dhakhaatiir oo nala joogaan maaragtay culummo oo nala joogaan dad howlo badan qabtay oo macallimiin sare nala joogaan oo maamul nala joogaan, intaba dadkan maanta tababaranaya way rabaan inay gaaraan. Waxaanan filayaa inaan iska fadhi iyo ciyaar iyo jiif aan lagu gaaraynin. Marka dhiirigelin ayay noo tahay ka arda ahaan markii si gaara loo sii eego. Shaqadaasi qofba waqti bay ku qaadatay, waqtigaas baa ku sugaya oo lagaa rabaa inaad maanta waddadaasaa ku socotid, ku tagtid marka dambe.
Waxaan ardayda ku waaninayaa oo kula dardaarmaya oo u sheegayaa: waxbarashadu waxay beddeshaa qofka, waxay kaa celinaysaa qofka kula midka ah oo adigu aad isku levelka tihiin inuu maanta uu violence ama waxyaaba criminal activity uu samaynayo, laakiinse adigu aad dhinaca kale oo wanaagga ah oo positiveka ah aad ka fiirinaysid. Another thing waxaa jira, way adag tahay, waa rough road way, laakiinse waxaa imaanaya waqti ama time, waxaa imaanaya aad hamiga waxbarashada aad ku mira guranaysid. Haddana ma ahan. Hadda secondarygu waxaa ardada lagu baraa waxa la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, dulqaadka, inuu ardaygii dulqaad yeesho, casharada tirada badan, homeworka tirada badan, exerciseka, waqtiga horeo la kacayo. Waxaad ku baranaysaa high education levelka baa lagu train garaynayaa. Maxaa yeelay high education levelka macallinku wuxuu ku siinayaa less than 25 percentage lectures, but you have to cover 75 percentage.
Waxaa intaas soo haray concentrationka. Marka wax akhrinaysid, inaad concentration fiican samaysid. Iskuulku Yamaysku waxa weeyaan in markii laga fiiriyo basic maadooyinka waa iskuullada ugu fiican Soomaaliya ku jira. Markaan jaamacadda dhiganaya anigu iskuulkan kama bixin, laakiin ardo badan oo waxaa ila dhigan jiray iskuulkan ka baxday waxay ahaayeen one of the best students. Waxyaabaha ardayga hadda laga yaaba inaad dhibsanaysaan anu iskuulka aan ku jeclahay waxay ka mid tahay bugaagta waaweyn iyo akhriska badan. Waxaa laga yaabaa macallinkiinu inuu ina siiyo buug intaas leeg, liidiin dhiiba, layna yidhaahdo buuggaas maanta soo akhri, pageka exercise ku yaala ka soo shaqee. Waxay ka fiican tahay marka inta suuradda lagu qoro saddex sadar.
Saddexdaas sadar aad soo xifdisid oo saddexdaas sadar aad 100% keentid oo lugihada perfect baa keentay, oo hadhow markii jaamacad la tago bug intaa leeg la akhrinayo aad waxa weeyaan aad noqotid qof haftay, qof biyo lagu tuura aan dabaal aqoon. Soo ma hafanaysid? Waa hafanaysaa. Marka haddaadan akhriska hadda isbarin, hadhow jaamacadda waa ku hafanaysaa. Maxaa idin ka rabaa marka ardaydaas? Waxaan ka rajaynayaa sidaa maanta kaalimaha u gasheen inaad kaalimaha waxa weeyaan geli doontaaniin, in aad ogaadana kaalimaha ugu muhiimsan ma ahan maantay, waa marka high schoolka la dhammaynayo. Mar kaalin kasta waa muhiim, laakiin marka kaalinta ugu muhiimsan oo mustaqbalkaaga determine garayn doonta waa marka aad qaadanayso shahaadada certificate-ka high schoolka. Ogaada, mar waxaa dhici doonta hadda waxaa la joojiyay. Berigi hore waxaa dhici jiray ardadu inta arday laga yaabo ama inuu D keeno ama inuu C keeno oo kale, inuu waxa weeyaan in shahaado suuq ka samaysta fake ah oo jaamacada tago. Hadda waxa weeyaan anuu jaamacad medicineka ama hayo caafimaadka bixisa baan joogaa Bariga Africa. Ma qabano ardayda C keenta, sida minuska ah iyo wixii ka hooseeya ma qaadano. Maxaa kaga ogaanaysaa marka? Qaybo badan oo mustaqbalkaaga ka mid ah inaad ku xirnaanayso gradeka aad keentid. Gradekiina ogaada, hadda shahaadada Soomaaliya waxay leedahay code. Wax laga bedeli kara ma ahan, wax forgery lagu samayn kara ma ahan, wax wax laga bedeli kara ma ahan. Marka keliya waxaa haysataa mustaqbalkaaga inaad qalinkaaga ku determine garaysid.
إلى يوم الدين، أما بعد، Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan yarta ah ee loo qabtay ardayda, laguna maamuusahayey oo lagu siinaya natiijadooda. Aad baan ugu maarata mahad celinayaa maamulka iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey hawshan inay suuro gasho, oo ugu horeeya doctoorkii iskuulka abaabulay, Doctor Axmed, maamulkuna uu ku xigo, ardayda, macallimiinta ay ku xigaan. Dhammaan waan u mahad celinaynaa inay noo suurageliyaan ama ay suuro gasho inay ardayda aanu maanta meeshaan soo gaaraan, mustaqbalkoodana ay ku dhisaan haddii Alla idmo. Waxaan leeyahay guul, guul baan leeyahay kulligiin. Iskuulka guul baan u leeyahay, ardayda guul baan u leeyahay, macallimiinta guul. Dhammaan waxaan is leeyahay waxa wax lagu bedelaa oo caalamka muhiimka ah waxa waa education, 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 education. Educationkaas ayaynu maarata carruurteenna ay wax ku gaarahayaan, waddankeena wax ku gaarahayaa, horumarku halkaasoo ka imaanaya. Mustaqbalkii dadkan waa dadkaas yaryar ee maanta wax baranhaya, waxayna wax ku gaarayaan waa education. Jiilkaygii hore ee wax burburiyey, jiilkii bedeli lahaa ee wax dhisi lahaa waa idinka. Marka waxaan is leeyahay waa inay u diyaar garoodaan dhammaan inayn waddankeenna iyo dadkeenna iyo caalamka inaynu la xisaabtano. Raggu aad baa loo soo fiiriya xaggooda. Waxay la tahay waa inaad meesha laiska qaado. Ummadda iyo dadka ay hogaamin lahaa berri waa idinka. Hoggaanku waa ragga, gabdhuhu waa kaabayaal, mar walba waa kaabayaal gabdhuhu, raggaa la rabaa inay horumaraan. Marka waa hadalka idinku dheeran maayo. Kulligiin dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin dadka kasoo qayb galay xafladda iyo kulli. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Amaa bacdu salaam, maamulka dugsiga hoose dhexe sare Yamayska, dhammaan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe sare, waalidiinta ka soo qayb gashay xafladdan iyo cid kasta oo saakay baahi weyn u qabtaa inay aragto ubadkoodii oo waxbarashadoodii ka gaaray kadib markii ay imtixaanka teeramka koowaad ay u fadhiisteen, natiijadaas wax ka ogaanaya, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.